Si kal iyo labaa lagu adeegay, maasha Allah. Culeys yar xataa maana dareemin, Ilaahay markii laga boqo.
Waxaan ku suganahay afaafka hore ee xarunta barxadda Piazza Libero oo ka mid ah goobaha maamulka gobolka Banaadir u asteeyay in lagu buufiyo mootooyinka loo yaqaano bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba shalay ayaa afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu ku dhawaaqay in 15-ka bishan ay ku eg tahay midabeynta mootooyinka ee magaalada Muqdisho ka howlgala, wuxuuna baaq u diray inay soo gaaraan goobaha lagu buufiyo ee gobolka Banaadir uu asteeyey. Haddaba qaar ka mid ah darwooyinta halkan saaka soo gaaray waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin maanta ay buufiyaan mootooyinkooda, sida ay sheegeen amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Arrimahan mootooyinka lagu buufinayo waxaa soo saaray golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah darwooyinta saaka halkan soo gaaray oo la hadlay Goobjoog.
Maadaama A E B na laga kala dhigay, maasha Allah, saakadii horeto xili fududaa soo galay, maray ahayd halkii saac camal. Haddeertaana saacadda waa dareemi kartaa maano saddexdii meelahaas waa. Ilaahay waa ii fududeeyey, alxamdulilah, shukri. Waana ku faraxsanahay maadaamana laga kala dhigay A E B, culeysas badanaa naga kala degaa aaminsanaa, ma fahamti? Wallaahi culeysaska jaamka tirada badan, markii aa koorso inaad qaadid aa rabtid oo kaleeto, boqolaal mootaa gadaashaada soo istaagayso, ma fahamti? Meelaha qaarkood xataa lacagaana lagu kala tegi karin. Aa marna mar waxay ku siinaysaaba maaragtay, maadaama feelka gadaal lagaa soo galay, in aa maaragtay iska qaadatabo, ma fahamti? Maasha Allah, haddana waa ku faraxsanahay. Wallaahi si kal iyo labaa lagu adeegay, maasha Allah. Culeys yar xataa maana dareemin, Ilaahay markii laga boqo.
Si ahaan u fiirisa mootooyinka hadda, mootada eedan waxay maraysaa 4600 miyaa ay maray, biidan waxay maray 4900. Muddada oo hadda guddoomiyaha uu ku dhawaaqan waxaan u malaysaa in oo aan la gaari karin. Maxaa dhe, maadaama hadda magaalada hadda ay joogto mootooyin ku dhawaad 50,000, 60,000 oo mooto inay joogtaa u malaysaa markii Xamar aad fiirisa hadda. Haa, aad iyo aad ugu faraxsanahay calaashaan markii haddada oo maalin walba hadda suuqa marmar marba si waayo, maalin maalin shiidaa iska jiri jiray, laakiin hadda haddii oo A E B loo kala saara mootooyinkii badnaa, calaashaan hadda mootooyinka meesha hadday 1000 ahaan jireen ama 50,000 hadday ahaan jireen, 25,000 hadday shaqaysa lacag fiican ay helayaan oo aad iyo aad ay u fiican, lacag aad iyo aad u fiican oo ayagana wax u taraysa ay helayaan, lacagna meel waa ku dhigmay markaas. Laakiin hadda waxaa u malaysaa haddii oo mootooyinka A E B aan loo kala saari lahaynin, qofkii dad badan oo waxaan arkay dad oo dhalinyaro oo saaxiibo aan ahay oo mootooyin soo gatay, mootooyinkii markay soo gateen haddana dib iskaga celiyey oo lacag maxay dhahan dadaa loo dhiibaa, dadkii markii loo dhiibo lacagtii kirada aan ka imaanaynin. Laakiin hadda waxaa u malaysaa markii A E B loo kala saara in oo maxay dhahan magaciisii oo lacag fiican ay ka imaanaysa oo ninka mootada lahaa lacag uu helay, ninka oo maanta ku xamaalinayna lacag uu helay.
Wallaahi A B daas ilaa hadda wixii faa'iido noogu jirta man arkin, laakiinse waa arkayna wixii noo soo baxo, laakiin amarka dowladda waa qaadanaynaa, amarka waa qaadasho. Wallaahi maya, dalbasho ma haddii la dalba lahaa nin walba eeyaa rabaa, biyaa rabaa la kala dhihi lahaa, laakiinse waa wixii systemta wixii ku soo baxo waaye. Haa, in la mideeyey, haa, maalinta in la mideeyey waxaa ka dhimnaa le 8 maalna, waxaa waaye 8 maalin waa farkutiris, marka inta ka bacd ganaaxa weeyaan ya. Haa, tirada laakiin in lagu dhamay karo, laakiin uma maleynaa waxaa waaye ku dhawaag adiga 60,000 camal mooto ee waa, laakiin uma maley karo wallahi sideedaas maalin haddii xataa lagu soo xadiro xataa weli waxaa sii dhinaanaya. May, mootada ani male kireysta ahay, laakiin mas'uulka aa wadaa, laakiin kireysta ahay waa ku xoogsidaa. Haa, may, ani saas ma aaminsani, laakiin so waa maalin oo horta A B S waa arkay, laakiin maalin shaqey maalin aan shaqeyn aniga dhibaato gooni ay noo leedahay maanta. Waxaa maanta ugu baaqayaa inay soo xaadiriyaan sideedda maalin amarka dowladda. Dowladda waa qaadasho amarkeeda, waa inay soo xaadiriyaan.
A B qof ma dooranaayo, wixii ku soo baxo waa gobolka loo diraa, gobolka ayaa waraaq ka soo bixayso, markaa sidaasaa adiga ku leedahay. Marka wax oo lagu dhahayo ma jirto, A B iyo oo lagu dhahayo ma jirto. Marka waraaqda aad dhiibatid oo lacagta aad tuuratid, kabacdi ayaa gobolka ayay waraaq u dirayaan, gobolka ayaa kasoo diraayo, kabacdi ayaa markaas adiga eeda ku soo baxda ama B ku soo baxayso, nasiib waaye. Maasha Allah, wallahi way fiican tahay, aad iyo aaday u fiican tahay, maadaama oo jaamka yaraanayo Oo cariiriga waddada yaraanayso, waddooyinka marka cariiri waaye, marka waa caadi aan u shaqaysanayna markaan, alxamdulilah. Wallaahi oo lacag ba maasha Allah, wax fiican inaa waxaan rajaynaynaa inaan wax fiican aa helno sidii hore oo si ka fiican. Oo awal waxay ahayd hal koorsa haddaa qaadid waa inaad jaam ku geshido, waqtigii kaa dhuma ayaa ah, laakiin hadda si toosa u tegaysaa. Haa, waxaan ku baaqayaa inaan mooto dambe la soo dejinno ilaa iyo 4 sano.
Sidoo kale waxaynala hadlay qaar ka mid ah mootooyinka loo soo buufiyey mootooyinkooda, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin saaka in ay qaataan A ama B oo maamulka gobolka u asteeyey. Arrimahan ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ka soconayeen howlaha lagu asteynayo mootooyinka ka howlgala Muqdisho. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.